Siciidani waxaan leeyahay hadalkii maantii dhoweyd raalli ka ahow oo ah gabar baa 100 ku shaqaysay aan lahaa. Hadalkaa xaal baan kaa siinayaa iyo gaf. Wax madaxweyne gaf loo siiyo baan kaaga siinayaa. Kuwadaga iimaanka Allah ka qaado. Ninka u dhashay reer Puntland u dhashay oo intaasoo taariikha leh oo adduunka ogaa oo Talyaani iyo Ingiriis midna la gumaysan, ninka gumaysiga oggolaaday oo reer Puntland iimaanka horta Allah ka qaadaan leeyahay, ka noqdaan leeyahay. Hadday ka noqon waadaan waa iska dhicinanaa, waa xiranaa, waa dilanaa, waa gubanaa, si fiican baan iskaga dhicinanaa. Xasan buu la mid yahay ninka hawshaan. Xasan hadduuna ka noqon hawsha uu wado Xasan buu. Siciidani waxaan leeyahay hadalkii maantii dhoweyd raalli ka ahow oo ah gabar baa 100 ku shaqaysay aan lahaa. Hadalkaa xaal baan kaa siinayaa iyo gaf. Wax madaxweyne gaf loo siiyo baan kaaga siinayaa. Maantana waxaan ku leeyahay inaa kacdaa lagaa rabaa. Reer Puntland waxaa laga rabaa ardada iyo reer baadiyaha iyo reer magaalka iyo wax alla waxa Puntland u dhashay qori inay qaataan baa la rabaa. Qorigaa waxaa naga dejin karaa reer Galmudug baa naga dejin karaa oo na odhan kara waa xalaalaynay waddankii oo wax xalaalaan idiin haynaa baa na odhan kara. Reer Galmudug baa na odhan kara. Qolo kale nama odhan karno. Qolo kale oo rabayrin karno wax ka yeelanaa ma jidho. Wuxuu soo weeraray Kismaayo, wuxuu qabsaday oo weeraray Hobyo, baashan maxaa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Wuxuu hadda Gaduu qabsaday oo haddana u socdaa wuxuu oo adeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Horta Ilaahay mahadi waxaa ah oo sharaf iyo karaamo ah maalmo dhoweyd wixii socday inay meesha ka baxeen. Ilaahay mahadi waxaa ah cadowgii dabacsanaa burburinta Puntland oo tiirdhaxaad u ah ummadda Soomaaliyeed inay baaqatay oo beenowday. Ilaahay mahadi waxaa ah dadka reer Puntland oo sharafta iyo karaamada leh inay baraarugeen. Ilaahay mahadi waxaa ah cadaqaate ayaga ka dhashay sharaftoodii karaamadii jiritaankooda inaan lagu burburin karin, inay diideen, ka soo horjeensadeen, cid kasta oo cadow ana ay jilbaha u laabanayaan, jilibka ay u dhigayaan, lana dagaalamayaan. Horey waa ula dirireen, dibna waa ula diriri doonaan, haddana waa u taagan yihiin, annaguna waa garab taaganna. Balan Ilaahay waxaa ah inaan jiritaankiinna isgarab taago af iyo addi waxa anugu aan awoodo ka Farxaan Miidiya ahaan. Soo dhowaada, maasha Allah. Barnaamijkan sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. YouTube-ku waa Daarood Media. Magacaas sharafta iyo karaamada kor u sii qaada. Waxaan rabaa inaan arrinkan faalleeyo. Markaan tan sharafta iyo karaamada laho ay u istaageen, dee cadowgu saddex waxyaabood buu ku baqaa. Awood dheelitiran oo u muuqata uu ka baqaa. Markii laysgalana oo uu arko xaaladdana waa baqaa. Dhaqdhaqaaqa iyo muuqaalka iyo hadalka iyo mataqaanaa in dadku baraarugsan yihiin oo kacsan yihiin markuu arkana cadowgu waa baqaa. Saddexdiiba waa muuqataa, maasha Allah. Gul iyo gobonimo, maasha Allah. Waa yahay adeer, waa mahadsan tahay. Waa runta, ayaan dhoweyd aniga laftirkayga hadal aanan jeclaysan baa kaa soo yeeriyey oo waa arka adiga weliba rag kale, laakiin waxa aad diideen hadalkii ahaa shiniyo shiniyo markay isqoonto baa malabkeeda loo tagaa. Taa waa diideen inaa inta adinku isqoontaan cadowga idinka faa'iidaysto, wax kastaba isku qabo, wax kasta isdhaho, rag wada dhashay oo isla dhashay oo isku deegaan oo isku aragti oo isku fakaraha tiine, wax kastoo adinka idinka dhexeeya intaad xagga dhigteen markii aad aragteen cadowga haddaad midowdeen, waa sidii laydinku yaqaanay. Waa gobonimadii weligeed. Gobonimada sideedaba gobonimada Puntland baa iskale, Majeerteen baa iskale. Anigu waxba ma qarshaano, wallahi ma qarsho gobonimada Soomaaliya, gobonimada Daarood. Waa ogsoonahay, waa ogsoonahay, igama qarsoona, igamana qarsoonaan doonto inay reer Puntland tahay, inay Majeerteen yihiin. Anugu aqaana, waxba igama qarsoona. Baasha waa loo kala leeyahay. Baasha ha iska daba timaado, ha isku jaranjara ha noqoto, isku oday oday ha ahaatee.
Laakiin waa loo kala horeeyaa. Marka alxamdulilah, soo dhowow adeer. Waxa aad tiri wixii aniga iyo madaxweynaha iyo ragganagan iyo gudahanagan dhex maray xagga iska dhiga. Calaqaatihii annaga intuu naga dhashay nal ku soo tuuray halkaasaan qabanaynaa. Waxaad kaloo tiri madaxweyne istaag, kac, ha fadhin, cid kastoo reer Puntland ha istaageen baa tiri. Xasan Garguurte iyo waambaha iyo muxuga dhuusada iyo digirta intii laga soo dhergay biiq biiq laga siinayo dowladnimadii Soomaaliya oo dhan ee dhuusihii digir isugu soo ururtay oo caqli dhammaaday oo fakar dhammaaday oo jiritaan tegey oo waag saaka wax nool aysan joogin Xamar, nolosha iyo iftiinka iyo gobonimada baxaysa saaka in ayadana la damca in lagu daro. Haddaad diideen waa Ilaahay maadi, waa gobonimo. Cid kaste wuxuu yidhi wuxuu burburiyey buu yidhi, Jubbaland buu weeraray buu yidhi, oo Koonfur Galbeed buu weeraray buu yidhi, oo Galmudug buu ka wadaa, oo Puntland buu usoo dhiganaya. Dowladnimadii waxay noqotay in wax lagu burburiyo, laakiin dowladu ma jirto saaxiibow, adeer, dowlad ma jirto meeshaan. Waxaa kaloo aad sheegtay, waxaad tiri Galmudug baa qoriga naga dhigi karta. Galmudug qori kaa dhigaysa saaka ma jirto. Mareexaan baa kuugu dhowaa, Mareexaana saakay wuxuu noqday islaantii caadada ku dhacday oo dee oo dhinac wax ku dhacay bay kala garan la'dahay. Mareexaanka aad sheegaysa saaka, Mareexaankaas gedood, adeerow, Mareexaan Mudug ma jiro. Mareexaan Galmudug wax la yidhahda ma jirto horta. Galmudug wax la yidhahda horta saaka aad isku hadlaysaa ma jirto. Reerkaas kaga hadlaynaysana Mareexaan ahaa, adeerow, siyaasaddii baa ka hadlowday eber. Islaan caadotay wax ka yimid aan aqoon bay ka noqoto. Galmudugna waa Hawiye, kaa qoriga aad u sidato kiisii kala weeyey. Waxaa mataqaanaa saaka la yidhahda Galmudug baa qori naga dhigaysa iyo waxyaalahaas xaaraan bay ka tahay. Reerkaan haddaad isku hadlaynayseen, reerkii wuxuu noqday siyaasaddii waa ku caade ka noqotay, siyaasaddii waa ka dhacsanta Mareexaan siyaasaddu. Waxaan talin jirin baa u taliyey, waxaan aqoon lahayn baa gacanta la galay. Waxay noqotay meel lagu ba'ay oo lagu hoogay. Laakiin hal baa nugu jirta annaga: haddaan siyaasadda ku qarimanay, hiilka kumaanaan qarimin. Hiilku tabtiisii wey, hiilku waa sidiisii, taana lakuma tiitiilay. Hiil waa in la taaganna. Cadow saaka soo aataagareeyey Puntland, waxaan aad uga xunnahay kii Calmiskaad inaanaan si lixaad looga qayb qaadan. Anu maqa shakhsi waa ku jira, laakiin si fiican ugamaanaan qayb qaadan. Laakiin balle Ilaahay waxaa ah hadda wixii waagaas ka dambeeyey hadda oo wixii hadda bilowda ah aataagar haddii lagu soo aataagareeyey Puntland wax aan jirin oo been ah oo jiritaankeeda iyo sharafteeda muddada dheer loo hiqdhabayey in la burburiyo inaysan dhacayn inta anigu aan joogo oo Mareexaan joogo oo sharafu joogto. Wixii siyaasad ku qarimaaya iyo wixii siyaasad ku ba'ahay, siyaasad ku ba'nay ma hayno. Siyaasad saaka Mareexaan Galmudug jooga siyaasad ma hayo, waa ba'ay siyaasaddiisu, waa dhimata. Sidaa idiin sheegay, waa islaan intay caadootay garan weyday waxa ka yimid, wax alla wuxuu yahay. Halkaas siyaasadda annaga naga maraysaa, noogu imaan maysaan siyaasad, laakiin hiilkii waa idinla garab taaganaa. Reer Puntland waa taagannahay, waa iska waraysanaa mar walba. Rag fara badan oo fara badan baan iska waraysanaa. Hiil Puntland waa u taaganna, kama kaftamayno. Ballan Ilaahay waxaa inaanaa ka kaftamintaa. Laakiin waxaa la rabaa marka ugu horraysa sharafta iyo karaamada Puntland, cidda aas-aaska u ah burburinteeda oo ku dhex jirta Puntland oo ayaga ka dhashay, jiq sirqa lagu qabto. Hadduu waana diido, marka hore waaniye, joog dhah, waa u sheega. Laakiin hadduu haddayba dee caqliga fiiri, waxaa lagu yidhi ciyaalka mataqaanaa qaraxyada lagu xirayo caqligaa laga xadaaba leeyi. Isagoo caqli lahaynoo meel u joogaan la aqoonba qarax lagu xiray. Markaas waxaa arkaysaa buh, wuxuu isku qarxiyay, markaa Allahu akbar buu leeyahay leeyi. Hadday tahay qarax intii lagu soo xiray in war qaraxaan iska dhig, gurigaan waa gurigaagii, ha ku burburin, war ha burburin, war ka joog haddii la yidhahdo oo uu diido, asaga qarxiya, naftirkiisa qarxiya. Cadowga shisheeye oo soo duula, dadka waambaha iyo muxuuga ka dhergay oo caqligu futada kaga jiro Oo Hawiye waxba uma qarshaan weye, oo taladii iyo midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya saaka futada geliyey oo digirta iyo dhuusada ka dhigay. Puntland saaka inay intii oo kale ku sameeyaan ma suurtoobayso, mana suurtoobi doonto, mana suurtoobi karto. Guul iyo gobonnibaa reer Puntland idin rajaynayaa. Isku duubnida iyo sharafta iyo karaamadu waa midnimada iyo qarannimada iyo istaagga iyo mataqaanaa horumarka. Saaka waa ogsoonnahay dalka Soomaaliya inaan dowladu ka jirin, rajana aan laga qabin. Waa kala guuraynaa reerkan Hawiye. Saaka maxaa naga dhexeeya? Diinta Islaamka waa si qaliila hadda nooga dhaxaysa. Halis halkaa waa kuwa reerkaas waa guureen. Ninka la oran jiray Isaaq waa tageen. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, saaka Xamar ninkii ka raja qabow gurigaa ba balaaya ku xamarsatay, Xamartaa ba'day, Xamar rajo ma leh. Xamar wax Muqdisho waa Muqdisho weeye. Muuqii bay dishay, magicii bay dishay, sharaftii karaamadii bay dishay. Maxaad ka doonanaysaan? Adinkaa ballaaran, adinkaa dal leh, adinkaa dad ah, adinkaa Ilaahay farihi idinka badshay, adinkaa Ilaahay ummad qoomiyad kutu qoomiyad ah, adinkaa saaka Soomaaliya oo dhan in sugaysaa inteeda kale. Nimankaa muxuuga iyo waanbaha ka dhig wakaa wasiirkii gaashaandhigga waa artay isagoo caytamayo, wuxuu u hinaasinayo u ordaya waa ninkii imaamkii Mundulood, imaamkii Murursade oo ay dabcan inay dileen. Isay ku noolaadaan baaba khaladabi, inay noolaadaan baaba khaladabi. Waana wasiirka gaashaandhiggu ku magacaabay. Ma waxaa saakan dad nasiboo la midoobi karaa? Ilaahay baa idinku dhasheeyo oon la midoobi karnaa, oon wax ku darsan karnaa, oo aan saaka isku noqon karnaa muuqif iyo isku talo iyo isku tusaale. Warri qof kastoo Daaroodahow ku dayo Somaliland. War waddankiina iyo deegaamadiina intaa isku xirataan, Soomaali inta imaan karta imaada halkaa, dowladda ha laga yeegleelo, nimanka ah loo yeero waqooyi. War halkaa baasho ha ka shidanto. War ka jooga. War waxaan wax lagu darso. War waa gorof. War waa meel ba'day oo hogtay. War waa urtay Muqdisho iyo Hawiye. Qofkii wax dabcan la yeeshow, war saaka sharafta iyo karaamadii baad ku ciyaartay dalkaaga iyo dadkaaga. Anugu intaasaa odhan lahaa. Wallaahi ceeb wey. Wallaahi saaka ninkii yidhaha Hawiya wax ku darsanaya waa la midoobaya, Muqdisho magaala madaxii ah, wallaahi waa nin bakti ag dugsaday wey, bakti uraya, nin ag dugsaday oo hoosta ka galay oo sumbaaxsaday oo wax aan dhiraana garan mayno, wax alla waxaan dhiraana garan mayno. War waxaa qashinkaa isaga hara. War Daarood siyaasadiisii iyo sharaftiisii iyo Soomaali wadkiisii, war ilaa kaab kaab dalkan dadkaas u talin jiray. War ka soo bilow sida Cabdulla Xasan iyo maxaan ku idhahay taa ii sheeg Boqor Cismaan iyo Suldaan Keenadiid iyo war raggii Ilaahay baa idinku dhaarshay ilaa abtinow Cabdullahi Yuusuf oo ugu dambeeyo, markii ugu dambaysay geeyey Xamar oo adoortay soo artay u urtay, bori ka jafay, tabtii baa lagu ceshay, meeshii bay taagantay. Maxaad ku falaysaa marka? Intaas aan kusoo gabagabaynaya intaanu dib kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.